Magaalada Buuhoodlana culimaa udiinka gacanta ku haysa masaajidka Rowda oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa guud ahaanba waxay ka codsadeen ummadda islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay gacan ka geystaan dhammaystirka masaajidkaasi oo ka mid noqon doona goobaha lagu cibaadaysto. Cali Cismaan Cali Dhajar ayaa warbixintan Buuhoodle ka soo diray.
Culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Rawda oo ah masaajid laba dabaq ah, islamarkaana horey loo dhameeyey dhismaha masaajidkaasi, ayaa maanta culimada masaajidkaasi gacanta ku haysa waxay bilaabeen dhismaha minaarad weyn oo masaajidkaasi uu yeelan doono. Waxaana culimmadu haatan fariin wadajira u dirayaan guud ahaan ummadda islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan sidii minaaradda masaajidkaasi loogu dhisi lahaa maanta la bilaabay. Ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Isud, wuxuu isagoo gacanta ku haya dhismaha masaajidka Rawda, iyo weliba Sheekh Maxamuud Cali Xasan oo ka mid ah isna culimada diinka gobolka Nacayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أينما كنتم أيها المسلمون، رمضان كريم، باركم الله فيكم. Walaalayaal, waxaan halkan bacda salaan idinka soo gudbinaynaa fariin Masjidu Rawda, masaajidka dabaqa ah ee beryahan soconayey ee Rawda Buuhoodle ka soconaysa, taasoo ah dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa markii horeba soo gaadhsiiyey masjidka ee dabaqeynkaa dhisay. Waxaan iminkana ugu baaqaynaa in hawshiisi ay socoto, uguna weyn tahay hadda minaaraddu, sida aad sawirka ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Minaaradii baa saaka lacag dhigay, la dhagax dhigay, la bilaabay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinka weydiis idinka rajaynaynaa inuu idiin sakhiro siduu tii horeba idinku sakhiray. Masjidka dadka muslimiinta meel kastaba ha joogeena, kuwa halkan joogiyo kuwa dunida dacaladeeda kala jooga ayaa halkaas soo gaadhsiiyey. Iminkana minaaraduna iyaduna waa guri labaad, waa hawl badan tahay. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa inuu idiin fudaydiyo. Qofkii Ilaahay u sakhiro unbaa maaragtay wax ku darsanaya. Baarakum Allahu fiikum, soo caawiya, ka soo qayb qaata, waa dhammaystirkii masjidka. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa sadaqa jaariya inuu idinka yeelo. Naftiinna ula baxa, waalidkiinna ula baxa, awlaaddiinna ula baxa, aakhiradiinna ula baxa, gurigiinna janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hagaajiya waan idin leenahay. Qofkii masaajid dhisa Ilaahay dartii, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidu Cuthmaan bin Cafaan warinayo, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Ilaahay guryihiina jannada ha hagaajiye, soo hagaajiya masjidka. Weliba gaar ahaan siyamaa hadeerto xilligii ugu sadaqada ugu fadliga badnayd baa lagu jiraa. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa maanta laba inoo ah, aynu maanta maalintii labaad soomannahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ka yeelo kuwii uu ka aqbalay, kuwii uu makaniyey ee bisha Ramadaan caafimaad Ilaahay uu siiyey ee ku gutay bisha Ramadaan cibaadadeeda. Qofkii sooma oo istaaga oo qiyaamka guta Ramadaan isagoo rumaysan, dembigiisa kii hore iyo ka dambaba waa la dhaafaa, sida uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan masjidka Rawda ee dabaqeynka ah, qaybtii u dambeysay ee dhiman oo ah manaaradii masaajidka, taasoo hawsheeduna ay badan tahay. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay khayrkeeda inuuna waafajiyana waynu weydiisanaynaa. Ilaahay qaato karaankiisa iyo wuxuu awoodo inuu ku darsado ayaan ugu baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.